Xuquuqda laysku leeyahay labadan qof ee isguursaday. Labadan qof ee isguursaday waa guri cusub iyo laba qof oo isku cusub. Qofku markuu gurigooda joogo, gurigooda qaab baa looga dhaqmaa, waxbaa laga cunaa, qaab baa wax loo cunaa, qaab baa wax loo karsadaa, reerku qaab buu isugu xidhan yahay. Environment, bii'ad baad ku soo kortay. Inanta tanina bii'adtaada ka gedisan bay ku soo kortay. Marka la isu yimaado, waxaa isu yimaadaa laba qof oo laba guro kala nooca ka kala yimi, laba dhaqan kala wata, hadday doonaan laba fikradood kala wata. Waxay yidhaahdaan inta badan qoladan ixsaa'iyaadku, guurarka dumaa inta ugu badanee 6da bilooda horey dumaan bay yidhahdaan. 6daa bilooda hore sababtay u dumaanna waxa weeyaan bay yidhihiin waa cultural collision ka dhacaya, waa dhaqamada iskhilaa badan, shahrulcasalkunbaa madaxooda ku jira iyo baahiyihii ay qabeen siday u gudan lahaayeen ayaa madaxooda ka guuxaysa. Markii la wada hadlayay, laysu sheekaynayana, qof waliba labeentuu sheegay. Socaynkaa maaha. Ninna inanta markaad la hadlaysa maa tidhaahna nin yaro gacan adag baan anugu ahay, ama markaa isguursataanun bay ogaanaysaa in gacantu go ayaa tahay, laakiin sheegi maysid marka hore. Idan nin waliba markuu guursanayo, Soomaalidu maxay idhahdaan? Beenna waa lagu xerogeeyaa, runna waa lagu dhaqaabay odhan jiray odayada Soomaaliya. Calaa kulli xaal, qof waliba in qurux badan buu iska sheegay markii uu ama hasaawaya ama reerka wax weydiisanayay. Inantana inteedii quruxda badnayd baa la sheegay. Laakiin ficlan markay isu timaadaan maxaa dhacaya? Run baa la tegayaa un. Intaadii fiicnaydna way muuqan, intaadii qalloocnaydna way muuqan. Inantana waa kadalik, inteedii fiicnaydna way muuqan, inteedii qalloocnaydna way muuqan. Idan waxaa loo baahan yahay guriga see loo idaareeyaa ama loo fahmaa. Ugu horrayn, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa xuquuqdaasi zawjigee laysku leeyahay inay wax badan tahay. Kow, marka hore Ilaahay wuxuu yidhi dhexdiinna waxaa la dhigay maxay? Mawadda wa raxma, kalgacal iyo naxariis. Xuquuqdana waxaa la yidhi ninku, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu. Raggu qiwaamat lbeyt, guriga maamulkiisa isagaa loo dhiibay. Waa masalo si fudud in loo fahmo u baahan. Bini aadam meel isugu yimaada oo aan kala sarrayna hadday dhacdo, noloshaasi ma suurta gasho. Bini aadam hadduu meel isugu yimaado, waa inuu madax iyo majo yeeshaa, waa in kala sarrayni jirtaa. Xataa dad hadduu wax isku darsado oo shirka samaynaysaan, shirkadda waa in cidi madax ka tahy. Westernka idaaraadkooda waxaa ka qaldan waxaa ka mid ah, idaaro kasta oo la sameeyo western ku taalla, cid baa madax looga dhigaa guriga mooyaane. Socankaa maaha. Guriga waxa la yidhi labadiinuba waa simantiin, oo yaa maamula meesha? Laba maamulaa wada jooga. Ma macquul laba maamula inay meesha wada joogaan, maadaama nolosha kaloo dhanba aanay suurtagal ahayn in hay-adi ay dhisnaato aan madax lahayni. Hay-ad aan madax lahayni ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markaa wuxuu ku leeyay jinsiga ragga la yidhahdaa maamulka la siiyey guriga marka la isugu yimaado. Waayo labadan qof mid baa Ilaahay shaqu ugu talagalay. Maamulka guriga waxaa la yidhi ninka ayaa gacanta ku haynaya. Qiwaamadu markaa waa maamulkiiyo gacanta lagu geliyey. Maamulka gacanta lagu geliyey si xunna qofku wuu adeegsan karaa, si fiicanna wuu adeegsan karaa. Socanka maaha. Islaamku kuma odhan maamulka gacanta lagu geliyay dictatorship noqo, madax adko oo wax walba, taasi ma jirto. Maamulka gacanta lagu geliyay, lakiin waxaa lagu faray inaad u dhaqanto siday shareecada ku fartay. Sideedaba cid waxa maamulo looga dhigaa cidda uu maamulayo inuu shaqadana si fiican ay u qaybsadaan, shirkadaasi markaasina in la koriyo ay kobu kacdo. Maamuluhu hadduu la loolamo cidduu maamulayo, ka war, iska celi hadduu is idhaahdo. Hadaad shirkad managerku inuu is idhaahdo shaqaalaha iska celi ee kusoo gaadhayne, shirkad soconaysa noqon mayso. Shaqaalahaga waad horu marinaysaa, waad tatwiirinaysaa si shirkaddu ay u xoogaysata ay u socoto. Waxay ahayd ninku maamulo waxaa looga dhigay inuu qiwaama yeesho, hogaamin, waa leadership, inuu leadershipnimo yeesho.
Ma aha inuu dictatorship yeesho. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: walahunna mithlu aladii calayhinna walilrijaali calayhinna daraja. Walahunna mithlu aladii calayhinna. Haweenku waxay leeyihiin baa la yidhi waxa lagu leeyoo kale, xuquuqda ay adigu sugaysid xaq la midaba iyaduna leeday ba ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin walilrijaali calayhina daraja, waa darajat alghiwaama. Raggase waxaa la siiyey darajo dheeraad oo ah maxay? Ta qiwaamada ah, ta maamulka ah. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa wacaashiruhunna bilmacruuf, sama in lagu wada dhaqmo.